Kore ayaa taabanaysaa, qaybtan kore. Qaybna waa halkan oo yani waa arkaysaa, yani calaamadan asaamis. Qaybna qaybta kore ayaa taabanaysaa. Kadibna markaa taabatid, logoda aad kasii click siinaysaa. Kadibna waa taa logodii ku jirta meesha. Kadibna waa kaa click baad siisinaysaa. Kadibna markaa select file upload ayaa leedahay, soo upload garanaysaa logodii. Halkan markaa muxuu ahaa failkii? Waa kan, waa soo upload gareeyay logodii. Dabcan si arkaysid, waa kaasa. Okay, intaa kadib magaca website-kaaga logoda u bixinaysaa. Yani waxaa laga yaabaa inuu markaa background ka qaadaysid, remove bg iyo wax noocaas. Si arkaysa halkan ku qoran, click baad siinaysaa, kadibna select. Dabcan si arkaysid, logodii markaa waa taasa, waa soo gashtay. Intaa kadib waxaa samaynaysaa publish ayaa markaa dhahaysaa. Dabcan si arkaysid, logodii markaa sidaas ayaa soo gashatay. Oo hadda website-kaaga haddii aad yani halkaas ka dhigtid, dabcan si arkaysid, waa kaasa, logodii waa soo gashatay. Qaybta hoosena, saaxiibayaal, saas ayaad uga qaadaysaa. Iyadana qayb yani waa lamid oo ma garanaysaa, wax saas ah iyadana ma aha.
Sidoo kale, saaxiibayaal, courseka waxaa u qaybinay afar qaybood, balse qaybtan hadda daawanayso waa qaybtii saddexaad. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad arkin qaybaha kale markaa courseka aad arkin, balse waxaad ka daawan kartaa YouTube channelkeena. Gudaha usoo gal, markaa kusoo dhufo markaa YouTube channelka magaciisa, halkaad imaanaysaa. Intaa kadib, yani si markaa qaybaha si iskugu xigan aad u daawatid, si markaadna ay kugu fudaato courseka, waxaad dooranaysaa halkan ku qoran tahay playlist aad click siinaysaa. Intaa kadib halkan hoos ayaa soo baxaysaa, waxaad ku dhufanaysaa playlist. Waxaad raadinaysaa playlist kasta magac u gaar ayaa ku qoran. Haddaa blog rabtid, waa kana. Haddaa yani affiliate marketing business oo kale rabtid, waa kana. Way jirtaa course kale aan kaga hadlay oo yani kan sanadka hore way jirtaan, balse yani courseka hadda cusub waa kana. View full playlist ayaa leedahay. Bilow ganacsi online ah ayaa playlistiga ku qoran. View full playlist aad click siinaysaa. Intaa kadib course qaybtiisii dheereed waa tana, balse qaybaha kale haddii ahaato qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad iyo qaybtii saddexaad iyo qaybtii afraad, afar qaybood ayaa markaa u kala qaybiyey. Halkan ayaa markaa hoos imaan doonaan oo arki doontaa. Mid walba thumbnailka ayaa waxaa ku qoran number 1, number 2, number 3 iyo number 4. Haddaba si isku xigan halkaas aad ka daawan doontaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, playlistigana markaa waa kuusoo gelin doonaa. Halkan ayaa markaa playlistiga kuusoo gelin doonaa, markaa yani linkiga playlistiga, si markaa tartiib aad u tagtid, ama halkan ku dhufo oo toos u tag. Haddaba waa kaas. Sidoo kale, saaxiib, fadlan muuqaalka like saar, soona gal markaa Telegram channelkeena. Telegram channelkeena waxaad kasoo geli kartaa, waa kana, kusoo dhufo, toos ayaad usoo gelaysaa markaa. Haddaba saaxiibayaal, courseka ila daawo, ila sii wado.
Waxaad samaynaysaa qaybta hoosena hoos baad u baxaysaa. Hal mar baad waxaad taabanaysaa dhankan, yani maxay tahay, edit postiska ayaad click siinaysaa. Dabcan si arkaysid, hal mar ayaad click siinaysaa. Dabcan si arkaysid. Okay, intaa kadib hoos baad u baxaysaa. Logodii marka waa tana, logodii waa tana. Logodii click baad siinaysaa. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad tegaysaa Canva ayaa tegaysaa. Logoda cadaankana sidii baa u download garaysanaysaa. Hal mar baa share dhahaysaa, kadibna download. Kadibna marka waxa aad dooranaysaa, maxay ahayd, waa ka wada qaadaysaa, ka wada qaadaysaa. Kadibna page 2 ayaa dooranaysaa logoda cadaanka, kadibna download ayaa leedahay. Okay, waa download garaystay. Kadibna markaa, saaxiibayaal, waxaad samaynaysaa remove bg baa tegaysaa, logodii baa kusoo gelinaysaa. Dabcan si arkaysid, logodii way ii degtay. Dabcan si arkaysid. Intaa kadib waxaan kusoo laabanayaa website-kii. Kadibna markaa halka logoda hoose, qaybta footerka, qaybtaan taabtay waa qaybtan weeyaan. Hoos baan imaaday, hal mar baa halkan riixay. Intaa kadib waxaan samaynayaa logoda click sii, kadibna markaa hal mar click sii. Ani maadaama logoda hore usoo gashtay, sidii oo kale usoo gashanaysaa. Select, hal mar baa soo gashanaysaa. Ani laakiin hore aan usoo gashtay, waa tanaa. Dabcan si arkaysid logodii. Okay, intaa kadib, saaxiibayaal, publish ayaa markaa leedahay. Okay, waxyaabaha inaga dhiman oo kale waxaa kamid ah halkan loo yaqaano copyright-ka. Magaca ayaa ka bedelaysaa. Yaasir Blog ayaa halkan ku jirta. Click hal mar sii. Kadibna markaa meeshan ay ku qoran tahay yasirblog.com, tusaalahaan oo kale website-kaaga waxaa dhahaa magac kale kasoo qaad. Hadda haddaan halkan tagno oo aan markaa dhahno, hal mar baa halkan taabanaysa, intaa highlight gelisid, yani linki baa ku jira. Kadibna markaa waxaa ku qoraysaa oo kale, tusaalahaan oo kale aan copy garaysana sidii soo raarana ku socodina duty. Kadibna waxaa ka dhigaysaa oo kale. Intaa kadib highlight garee. Kadibna markaa waxaad samaynaysaa, hal mar ayaad linkiga click siinaysaa halkaa. Kadibna markaa linkigaa soo qaadanaysaa website-kaaga, kadibna halkan aad gelinaysaa, kadibna save ayaa leedahay. Dabcan si arkaysid, meeshiisa isku bedeshaday. Halkaana intaa keliya ayaa ku samaysa. Annaga sida hore ayaa rabnaa inaan kusoo laabanno. Dabcan sideenii hore ayaa rabnaa. Kadibna waxaan leenahay waa save garaynaa. Okay, haddaba saaxiib, waad fahantay markaas markaa loo sameeyo designka, loo bedbedelo, loo qurxiyo, yani dabcan maxay ahaato qaybta hoose iyo headerka loogu samaysto website-kaaga. Okay, haddana waxaan geli doonaa, saaxiibayaal, sidee website-kaaga settingskiisa loo saxaa. Settingska website-kaaga see u saxaysaa? Hal mar ayaa settings tegaysaa. Dabcan si arkaysid.
Okay saaxiib, si arkaysid halkan markaa magaca website-kaaga soo qaado, kadibna magaca website-kaaga geli. Intaa kadib halkan Gmail ayaa kaaga jira. Dabcan si arkaysid Gmail ayaa kaaga jira. Gmailka website-ka qofka soo design gareeya, soo geliya waqtiga weeyaan. Okay, waana u sheegay horey, qofka systemkan dhabka yahay si gaar ah ila soo xiro, waa u dirayaa insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Kadib waxaan sameynaynaa, saaxiibayaal, Gmailkaaga ayaa halkan gashanaysaa. Administratorka click baa siinaya, kadibna waa kaasa. Intaa kadib waxaan leenahay hoos baad markaa waxaa leedahay save ayaa leedahay changes. Kadibna markaa Gmailka waxaa lagugu diri doonaa warqad ayaa markaa lagugu soo diri doonaa. Dabcan si arkaysid oo lagu soo diri doonaa xayr kadib waa kana. Haddii aad halkan ka weydid inboxka, waxaad ka heli doontaa spam meesha qoran tahay aad ka heli doontaa. Halkan spam ay ku qoran tahay ayaad markaa ka heli doontaa. Okay, annaga laakiin inboxka caadiga baa noogu soo diray. Click sii, kadibna hal mar waxaad samaysaa, yani hal mar linkiga click siisi. Dabcan awoodda ayaa markaa la wareegtaa. Hadduu username iyo password ku weydiiyo, usernameka iyo passwordka intusaay ayaad gelinaysaa. Okay, dabcan si arkaysid Gmailkiina hadda wuu isbedelay. Marka waxaan sameynaynaa hadda qaybta waxaan bedeli doonaa loo yaqaano permalink, qaybtan permalinks. Dabcan qaybtan waxaa laga yaabaa inay wax kale ku noqoto, laakiin postname waa inaa ku doornaataa. Yani postname waxay ka sahlaysaa article markaa qortid inay markaa article qaab farshaxanaysan ay kugu soo qorto. Tusaalahaan oo kale, marka halkan wax ka raadiso oo kale, Yaasir sidee loo sameeyaa website oo kale, slash sidee website loo sameeyaa oo kale. Okay, haddaba intaa waa ila fahantay, postname oo keliya dooro. Waxaan sameynaynaa hadda sidee website-kaaga loogu sameeyaa main menu, yacni sidee website-kaaga loogu sameeyaa mowduucyo noocan oo kale ah. Waxaan ku bari doonaa hal mowduuc ayaan kusoo dari doonaa mowduucyadan sida la isku hoosganan waan ku bari doonaa, sida markaa mowduucyo noocan oo kale ahna loogu sameeya waan ku bari doonaa. Okay, keliya waxaad tagtaa halkii ku qoran tahay, waxaad tegaysaa halkii ku qoran tahay posts ayaa tegaysaa, kadibna categorize halkan ayaa click siinaysaa. Okay, marka waa arkaysaa halkan inay wax ku qoran yihiin. Marka waxaan kusoo dari doonaa hal yani noocan oo kale ah mowduuc aan kusoo dari doonaa, kaasoo ah weight loss. Weight loss ayaan kusoo dari doonaa. Intaa kadib waxaa samaynaysaa, saaxiibayaal, halkan add new category ayaa leedahay. Dabcan si arkaysid waanu kusoo darnay oo waa kana ugu horeeya dabcan. Okay, laakiin waxaad dareemaysaa inuusan halkan ku jirin, yani dabcan kama soo muuqdo halkan, qaybtan kama soo muuqdo. Waxaan ku bari doonaa sida halkan looga soo muujiyay iyo sida la isku hoos keeno. Okay, marka waxaa samaynaysaa halkan ay ku qoran tahay appearance ay tegaysaa, halkan ay ku qoran tahay appearance, kadibna waxaad tegaysaa halkan ay menus ay ku qoran tahay ay tegaysaa. Intaa kadib wax kale ma samayn, appearance kadibna menus, kadibna markaa saaxiibayaal halkan ay ku qoran tahay categorize ayaad click siinaysaa. Dabcan si arkaysid, kadibna view all ayaad dhahaysaa. Categorize waa kaan kusoo samaynay, kadibna hal mar ayaa halkan saxaysa. Haddaa rabtiin hal mar soo wada gelisid sida kuwan oo kale, saas soo gelaya. Annaga hal xabaan kuu tusinayaa hadda, weight loss waa kaas, add ayaan leeyahay. Dabcan waxaad dareemaysaa inuu meesha ugu hooseyso tegi doono, balse waa soo koraysiin doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa blog ayaan ka dhigi doonaa. Halkan blogta ayaan kasoo koraysiin doonaa, kadibna waxaan leeyahay save ayaan leeyahay. Okay saaxiibayaal, sida arkaysid halkan waxaa soo galay marka weight loss ayaa soo gashay. Dabcan sida arkaysid saaxiibayaal, waxaan rabnaa hadda weight losska, yacni mawduuc halkan inoogu jira, waxaan rabnaa inaan hoos keenno halkan ay blog qoran tahay. Hal mar aad click siinaysaa, kadibna marka waxaa leedahay save ayaa leedahay. Si arkaysid mawduuca wuxuu hoos imaan doonaa blog ayuu markaa hoos imaan doonaa. Okay, si arkaysid xeer kadib blog ayuu hoos imaaday. Sidaas ayaa marka adna website-kaaga u habaysan doontaa qaybihiisa kala duwan. Saas hadda business oo kale waxaan ka dhigayaa mawduuc gaar ayaan ka dhigayaa. Hal mar ayaa waxaa samaynaysaa halkaas ayaad dhigaysaa, kadibna save. Si arkaysid. Okay, si arkaysid hadda markaa waad baratay sida markaa loo sameeyo, maxay ahaato, qaybahan sida loo sameeyo. Hadda marka waxaan samayn doonaa sidee markaa website-kaaga ugu qori kartaa post, sidee adoo weliba dee isticmaalaya ChatGPT. Waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa website loo yaqaano ChatGPT. Inkastoo ay jiraan AIs fara badan ay jiraan, ChatGPT ayaa qoraysaa, kadibna click ayaa siinaysaa. Markaa yacni waxaan baran doonaa sidee markaa website-kaaga post loogu qoraa, postiyaal markaa sidan oo kale ah sidee loogu qoraa, sawiradan halkee ka helayaa, waxyaaba noocaasa. ChatGPT baa qoraysaa, kadibna try ChatGPT ayaa leedahay. Halkan ayaa waxaa leedahay, tusaalahaan oo kale, waxaan doonaynaa mawduuc inaan ka qorno, maxay ahaato, weight loss oo kale. Kan hoos imaada ayaan rabnaa inaan ka qorno, weight losskaas oo kale rabnaa inaan ka qorno. Waxaa samaynaysaa hal mar baa mawduucii baa qoraysaa, kadibna markaa article baa leedahay. Wuxuu kuu qori doonaa mawduuc markaa yani habaysa, wuxuu kuu samayn doonaa ciwaan. Yani markii aad doonayso barnaamijyadan affiliate-ka ama markaa AdSense markaa rabtid inaad codsatid, wuxuu u baahan yahay website-kaaga inay ku jiraan ugu yaraan 10 post ama 15 post. Marka website-kaaga waxay soo gashanaysaa 15 post ayaa soo gashanaysaa. Dabcan si arkaysid sida posterkan hadda uu qorayo kale aad buu fududayaa. Dabcan si arkaysid markuu posterka dhammeeyo copy ayaad dhahan doontaa adigoo uusan waqti kaaga lumin.
Okay, mawduucyo badan ayuu kuu qoray, ilaa 10 dariiqo oo markaa weight loss ah ayuu kuu qoray. Click baa siinaysaa, copy. Kadibna markaa waxaa dhahaysaa halkan ayaa laga soo gelayaa postiga. Posts ayaa tegaysaa, kadibna markaa add postiyada hore si arkaysa waa kuwan. Kadibna add new post ayaa leedahay. Kadibna markaa waxaa samaynaysaa hoose type to choose ay ku qoran tahay ku paste garanaysaa. Dabcan si arkaysid, waa uu kuu qoray markaa postigii. Intaa kadib mawduucii baad soo qaadanaysaa uu ku siiyey ayaad soo qaadanaysaa. Dabcan si arkaysid, waa kana mawduucii uu ku siiyey. Click sii. Kadibna markaa waxaa samaysaa halkan ku paste garee. Inkastoo mawduuc halkan ku siiyey, iska tir mawduuca, yani ka tir. Kadibna halkan title geli. Intaa kadib waxaa samaynaysaa xagee image keelaya? Marka website-kan ayaa tegaysaa loo yaqaano Pexels ayaa tegaysaa. Kadibna markaa add new pixel ayaa leedahay. Kadibna markaa halkan ayaa markaa waxaa ku qoraysaa mawduucii ay ka hadlaysay, wax walba hadday ahaato marketing, hadday ahaato wax. Okay saaxiibayaal, sawiradan ayaa mid la degi doonaa. Dabcan saarkisid, kan oo kale ayaa la degayaa. Miisaankaas waa la degi kartaa, wuxuu ka hadlayaa weight loss. Sidoo kale kanna waa la degi kartaa. Yani click baan siinaya, kadibna markaa waxaa ka dhiganaysaa medium, kadibna download ayaa leedahay. Marka waxaan tegayaa website-kii ayaan tegayaa, qaybtii posterka ayaan tegayaa. Kadibna waxaad tegaysaa halkan, hoos baad u baxaysaa, halkan set feature image ku qorantay tegaysaa, kadibna upload. Kadibna markaa sawirkii aad soo gashan doonta. Kadibna saaxiibayaal, open ayaa markaa leedahay si arkaysid. Intaa kadib waxaa samaynaysaa markaa mawduucii markaa ayaa soo copy garaysanaysaa website-ka aad kaga hadlaysay. Kadibna markaa hoos ayaad u baxaysaa, kadibna alt text ayaad ku paste garanaysaa, kadibna markaa title ayaad ku paste garanaysaa. Waxay u sahlaysaa website-kaaga inaad mawduuca image-ka mawduuc geliso Google-ka oo kale. Tusaalahaan oo kale, marka laga soo raadiyo oo la raadiyo weight loss oo kale, marka la raadiyo tusaalahaan leeysaa inuu halkaasna kasoo muuqdo website-kaaga. Kadibna markaa hoos baad u baxaysaa, mawduucee rabta inaad ku save garaysid. Waa maxay muhiimadda aan u samaysanay mawduucyadan dabcan halkan kasoo muuqanaya? Waxa weeyaan waxaan sameynaynaa halkan aad tegaysaa exercise oo kale aad healthy ha kasoo muuqdo. Waxaan leenahay oo kale mawduucyada weight loss oo kale ha kasoo muuqdo, health and wellness ka soo muuqdo. Kadibna publish, kadibna publish. Okay, marka haddaad tagtid oo kale, tusaalahaan oo kale blog haddaad tagtid, website refresh garaysid, dabcan si arkaysid, waa kan halkan ayuu soo galay articlekii. Si arkaysid, waa kan articleka halkan soo galay. Kadibna click haddaad siisid, qofku markaa si qurux badan ayuu markaa u akhrisan karaa. Halkaasna waxaynu ku baranay sida markaa website-kaaga loogu sameeyo main menu ama mawduucyo markaa kor iyo sida markaa poster website-kaaga loogu qoro. Okay, hadda maxaynu baran doonaa marka? Hadda waxaynu baran doonaa sidee website-kaaga loo bubuuxiyaa sharciyada Google AdSense, yacni sharciga website-kaaga AdSense-ga markaad dalbanaysid wuxuu doonayaa sharci ayuu doonayaa. Sidee website-kaaga u dalbaysaa? Waxaad samaynaysaa, waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay pages ayaad click siinaysaa. Dabcan si arkaysid, ani markaa website-kan hore ayaa usoo gashtay, balse adiga ayaan ku tababari doonaa hadda, maadaama markaa yani wax walba aan doonayno inaan si fiican ku fahamsiino. Arkaysid, sidee markaa website-kaaga lagu sameeyaa terms, condition, privacy, disclaimer. Keliya waxaan sameynaynaa, okay, si markaa website-kaaga ugu samaysay sharciga Google AdSense, waxaad tegaysaa qaybta pageska ayaa tegaysaa. Ani dabcan hadda waa delete doonaa qaybahan oo dhan, yani sida markaa loo click baa siinaya, click, click, waan delete doonaa. Dabcan waa kana, dabcan waa delete gareeyey. Intaa kadib waxaad leedahay action ayaa leedahay, kadibna move trash, kadibna apply ayaa leedahay. Marka waan iska saari doonaa. Dabcan si arkaysid, waan iska saari doonaa, balse yacni sidan adiga way kugu qornaan doontaa, laakiin linkiga kuma jiri doonto. Waa ila fahmi doontaa waxyar kadib. Adiga way kugu qornaan, laakiin linki baa la gelinayaa. Okay, hadda marka ayaan samaysanaynaa pagesadaas. Waxaad tegaysaa halkan ayaad tegaysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa privacy policy. Privacy policy ayaad markaa ku qoraysaa. Dabcan si arkaysid, generate sidaa kuu soo baxaya. Kadibna markaa waxaad samaynaysaa click 100 free privacy policy ayaad leedahay. Si arkaysid, click markaa website, kadibna continue generate ayaa markaasi leedahay. Okay, intaa kadib waxaa ku weydiin doonaa website-kaaga magaciisa. Click soo qaado website-kaaga magaciisa, wax weyn maaha, hal mar yani linkiga dhan ii soo qaado. Kadibna markaa waxaan leenahay halkan linkiga geli. Dabcan inkastoo linkiga uu rabo inuu HTTP la socdo, click soo sii, kadibna markaa halkan geli. Intaa kadib website yani username-kiisa, kadibna click sii, kadibna markaa hoos u bax, kadibna halkan click sii, kadibna markaa halkan wadanka markaa, inkastoo waxaan muhiim aysan ahayn, wadanka haysattid baad iska dooran kartaa, waad iska sii dooran kartaa. Maraykanka kale iska doortay. Kadibna markaa next, kadibna markaa email ayaad gelinaysaa, hoos baad u baxaysaa, next, kadibna by email ayaad leedahay, kadibna halkan emailkaaga kaa geli, kadibna markaa next, kadibna markaa hoos ayaad u baxaysaa, kadibna markaa waxaa leedahay no ayaa leedahay, next, kadibna markaa emailka ayaa markaa ku celinaysaa, markaa generate ayaa leedahay. Haddaba waxaan waa wax fudud. Haddaa halkaa xaba fahantid, disclaimerka iyo markaa termska waad fahmaysaa. Copy baan leeyahay. Dabcan si arkaysid, copy link ayaan leeyahay, kadibna halkan markaa ayaan ku paste gareynayaa, kadibna markaa enter ayaan leeyahay. Marka waxaan sameynayaa intan soo copy gareysanaya ilaa inta ugu hooseysa ayaan markaa soo copy gareysanaya. Dabcan si arkaysid, Ilaa hoos ayaa markaa soo copy garaysanaya ilaa intaas. Kadibna markaa waxaan tegayaa halkii qornayd pageska. New page ayaa markaa leeyahay oo page cusub iyo star ayaan leeyahay, dabcan si arkaysid. Kadibna markaa halkan ayaa markaa qoraya. Intaa kadib waxaan sameynaynaa titlekana waxaan u bixinaynaa yani privacy policy. Halkan ayaa soo qaadanaysaa. Intaa kadib waa kana privacy policy. Kadibna markaa publish ayaa leedahay. Okay, saaxiibayaal, si arkaysid waa kaasa. Intaa kadib marka waxaan sameynaynaa privacy policy already waa samaystay. Waxaan tegaynaa qaybta, yani saa hore idinku soo sheegay, dashboardka ayaan tegaynaa. Kadibna markaa waxaa tegayaa halkan ku qoran tahay pageska ayaan tegayaa, dabcan si arkaysid. Kadibna markaa waxaan ku dhufanayaa qaybtan blog edit Elementor ay ku qoran tahay ku dhufanayaa. Okay, si arkaysid waxaan doonaynaa pageki markaa aan hadda soo samaysanay oo kan ahaa linkigiisa inaan gelino. Haddaba linkigiisa see u helaysaa? Linkigiisa waa kana, dabcan si arkaysid waa kana linkigiisi. Linkigiisa haddaan ku paste karayno, arkaysaa, toos buu noo geyn doonaa. Okay, marka waxaan sameynaynaa, yani waxaa ayuu wareeganayaa, hoos ayaad u baxaysaa, dabcan si arkaysid. Qaybtan hoose ayaad furaysaa, edit post, dabcan si arkaysid. Intaa kadib hoos baad usii baxaysaa, yani waa kana, yani dabcan qaybihii waa kana. Marka halkan ayay kugu jiraan terms, privacy policy. Marka privacy ayaad click siinaysaa, hoos baad u baxaysaa xyar. Linkiga halkan ayaa ku jira, waa kayga, kaagaad ku bedelinaysaa. Marka kaaga halkee kasoo qaadanaysaa? Waxaad kasoo qaadanaysaa posterka, halkan ayaa kasoo qaadanaysaa. Posterka furaysa, halkaas ayaa kasoo qaadanaysaa. Okay, waxaan rajeynayaa inay la fahantay. Kadib hadda waa samaysanay privacy policyga, termskana saasaan u samaysan doonaa. Okay, terms ayaa leedahay, terms and condition generator ayaa leedahay, dabcan saa kusoo baxaya. Kadibna markaa click ayaa siinaysaa, dabcan si arkaysid. Inta kadib website ayaad click siinaysaa, kadibna continue. Yani dabcan haddaa mar sii gelisay isaga ayaa markaa, kadibna markaa usernameka ayaan soo qaadanaysaa. Kadibna markaa halkan my site ayaad ku paste garaynaysaa. Intaa kadib hoos baad u baxaysaa, isla inta hadda aan samaynaya samaynaysaa. Intaa kadib halkan waddan ayaad dooranaysaa. Kadibna markaa next ayaa markaa leedahay. Kadibna halkan no no ayaa markaa samaynaysaa, sida arkaysid. Halkan no, meel walba no baa dhahaysaa. Waa termska markaa marayno. Hoos baad u baxaysaa, no no ayaa leedahay. Intaa kadib by email ayaa halkan click siinaysaa, emailkaaga ayaa gashan doontaa dabcan. Kadibna markaa next ayaa leedahay. Haddaa mid kasoo buuday uu kaa khaldaya marka no noda. Intaa kadib click weli waxaad gelisaa emailkii, kadibna generate. Marka wuxuu ku diyaarin doonaa posterkii oo marka aad ku save garaysan lahayd qaybta terms and conditionka. Hal mar ayaa halkaa copy ayaan dhahayaa, linkiga ayaa markaa halkan ku paste garaynaya dabcan. Marka article dheer ayaa noo soo saari doonaa, waana copy garaysan doonaa. Ilaa hoos ay soconaysaa aad ka dhammaato. Markaa intaa ugu hooseysa ka reebaysaa marka oo shirkadda magaceeda lagu xusayo ku samaysay. Kadibna markaa halkan ayaa tegaynaa, dabcan si arkaysid. Kadibna add new page ayaa markaa leedahay. Kadibna markaa halkan ayaad ku paste garaynaysaa. Intaa kadib magac ayaa u baxsanaysaa, terms and condition ayar halkan kasoo qaado. Markaa waxaad samaynaysaa, halkan ayaa markaa tegaysaa, kadibna apply, kadibna publish. Intaa kadib markaa publish garayso, copy halkan dhahay, ilaawin copy inaad dhahdid. Dabcan waa ila soo baratay halkan sida loo tago dabcan. Okay, terms tag, hoos u bax, markaa URL kan iska bedel ayar si fudud. Intaa kadib publish dheh. Okay, marka hadda waxaan samayn doonaa qaybta markaa u dambeysay oo disclaimerka loo yaqaano. Disclaimer ayaa leedahay, generator click c, kadibna click c c, dabcan si arkaysid. Tan waxay kaa caawinaysaa inuu AdSense-igaaga si degdeg ah kugu soo aqbalo oo markaa sharciga AdSense-iga aad buuxisid. Intaa kadib website-ka URL-kiisa geli, magaciisa halkan sii geli, dabcan si arkaysid. Halkan halkaas si taabo. Intaa kadib halkan markaa wadan inuu iska dooro, dabcan halkan no no dheh, dabcan si arkaysid. Termska iyo disclaimerka labadaba waxay leeyihiin no nooyo ay leeyihiin, balse privacygu ma laha. Intaa kadib emailkan emailkaaga gashanaysaa, dabcan si automatic ah saas geli maadaama uu la qabsaday computerka. Halkan marka la gelinaysaa, kadibna generate ayaa leedahay. Waa wax aad iyo aad u fudud dabcan. Intaa kadib waxaa leedahay copy, halkan ayaa markaas ka tiraysaa oo ku paste garanaysaa oo soo aragtay, kuguma cusba. Intaa kadibna hoos baad u baxaysaa, waxaad samaynaysaa halkan ayaa markaa copy garaysanaysaa. Okay, halkaas ayaan joognaa hadda. Marka back ayaan leenahay, new page ayaan leenahay. Markaa halkan ayaad markaa ku paste garaysanaysaa, waa kii u dambeeyey. Intaa kadibna oo sharciga AdSense u dambeeyey, intaa soo copy garayso mawduuca, kadibna halkan ku paste garay, kadibna markaa publish dhe. Okay, saa arkaysid, copy linkiga dabcan copy ayaa leedahay dabcan. Okay, saaxiibayaal, intaa kadib termska waa samaysanay, disclaimer imow, linkigan marka iska bedel oo kaliya. Intaa kadib waxaad samaynaysaa publish ayaa markaa leedahay. Hadda markaa website-kaaga wuxuu diyaar u yahay. Tusaalahaan oo kale, haddii aad social media leedahay oo kale, aan ka ilaawan social media, click sii halkan linkiga markaa yani social mediaga, yani halkan ayaa gashanaysaa, si arkaysid. Yani hadda afar waxaa ku jirta, tan ayaa ku jirta. Sidoo kale ha ilaawin haddii aad Twitter leedahay, Twitterkaaga yani linkigiisa. Sidoo kale haddii Instagram leedahay. Sidoo kale logoda mar walba waxaa samaysaa logoda markii yani dabcan tusaalahan kale haddaad hoos u baxdo, iyadoo laftirkeeda markaa waxaa gelin kartaa URL ayaad gelin kartaa. Hoos haddaad usii baxdo, waxaa arkaysaa linki. Inta badan logoda footerka lama geliyo, balse waxaa la geliyaa logoda header kasoo muuqata ayaa markaa la geliyaa. Page haddaan back dhahno, inta aan tegaynaa pages, kadibna waa kana blog. Haddaan wax yar samayno, intaa kadib linkiga ay copy garaysaa, iska ilaawin logoda markaa ku jirta markaa headerka oo logodan ku jirta click sii. Kadibna markaa hoos u bax. Dabcan si arkaysid, hoos u bax, halkan ay ku qoran tahay, si arkaysid, linki waa kaasa, custom URL linkiga ayaa ku jira. Yani linkiga gasho si markaa logoda qofku marka uu dhufto si toos markaa website-ka u keeno. Hadda marka website-keena waxa uu diyaar u yahay wax walba in markaa lagu sameeyo. Haddii ahaato aad ku samaysan karto AdSense, haddii ahaato la shaqaysan karto kambaniyada digital marketingka bixiya sida Impact oo kale, iyo haddii ahaato kuwo badan oo kale sida Digistore ay kamid yihiin, Clickbank, aad iyo aad ay u badan yihiin. Logoda haddaan dhaho, dabcan si arkaysid website-keena, kadibna aan refresh dhaho, si arkaysid dhinac walba markaa waa uu ka diyaarsan yahay. Haddii mobile lagu soo booqdo, haddii computer, haddii mobile hadda lagu soo booqdo, si arkaysid waa kaasa. Okay, si arkaysid waa kaasa. Dabcan haddii wax yarsaan dhahno, si arkaysid marka waa kaasa, mobile aad buu qurux badan yahay dabcan. Okay, marka hadda waxba yacni kusii dheeraan mayno. Waxaan ku bari doonaa sidee marka website-kaaga yacni loogu sameeya wax loo yaqaano Google Search Console-ka, yacni Google-ka loogu soo muujiya. Tusaalahaan oo kale waxaa qoraysaa erey baa qoraysaa kale, tusaalahaan oo kale, ama waxbaa qoraysaa, ama shirkad baa review ka bixinaysaa si aad commission uga heshid, si website-kaaga uga noqon karaa qaybaha ugu horeeya ee markaa kasoo muuqda. Okay, keliya waxaad samaynaysaa dashboard tag, kadibna markaa waxaad soo degsanaysaa horta marka koowaad pluginkan. Pluginkan waan u sheegay ardada markaa soo isticmaasha linkiga markaa YouTube-ka course-ka aan soo geliyey oo ah linkigan soo isticmaasha ayaa markaa heli doontaa insha Allah waxyaabaha toolska aan isticmaalay oo dhan. Okay, marka waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa, haddii aan kuwan kale aan saan uga khalkhalan iska dhigno, plugin ayaa tegaysaa, kadibna add new plugin, kadibna upload, kadibna choose file ayaa markaa leedahay. Kadibna markaa halkii markaa ay ugu jiray oo ah halkan. Intaa kadib waa kana Rank Math ayaa loo yaqaanaa. Waa plugin dabcan lacag ah, aan free ahayn, balse adiga waxaad ku heli doontaa si free ah. Waxyaabahan oo dhan dabcan si free ayaad markaa ku heli doontaa. Okay, intaa kadib waxaa leedahay activate plugin ayaa markaa leenahay. Dabcan si arkaysid. Okay, pluginkii markaa waa inoo soo galay. Pluginka dabcan haddii hoos halkan oo kale ayuu kasoo muuqanaya. Dabcan waa kana. Dabcan si arkaysid halkan oo kasoo muuqda dashboardkiisa waa kana. Dabcan si arkaysid waa kana pluginkii oo dhammaystiran. Okay, marka waxaad samaynaysaa halkan settings ayaa tegaysaa, site map ayaa tegaysaa, settings ayaa samaynaysaa. Kadibna markaa dabcan si arkaysid pluginka waa kana isagoo markaa habaysan. Qaybtiisa posts ka tag. Okay, waa kaasa ku tick saaran yahay. Intaa kadib save ayaa leedahay, markaa waa uu ku saxan yahay. Okay, marka hadda waxaan soo gashan doonaa plugin kale oo loo yaqaano kuu sahlay in website-kaaga Google-ka uu kasoo muuqdo. Plugin dheh, kadibna add new plugin ayaa dhehaysaa. Kadibna markaa waxaa samaynaysaa halkan ayaa markaa waxaa ku qoraysaa Site Kit ayaad ku qoraysaa, Site Kit ayaad ku qoraysaa. Isaga ayaa markaa soo bixi doona. Waa kana, shirkadda Google baa iska leh. Waxaa degsatay malaayiin ayaa degsatay. Dabcan si arkaysid 4 million plus installation ku samaysa. Mar walbana waxaa lagu sameeyaa update ayaa lagu sameeyaa, waana plugin ku sahlaya. Haddii aad macluumaad gaarina karaysa, more details adhaysaa. Install ayaan leenahay. Hadda pluginka waa soo gashan doonaa marka. Kadibna activate ayaa leenahay saaxiibayaal. Activate ayaa leedahay, halkan ayuu markaa kuu soo galayaa. Waa kana. Dabcan si arkaysid site dashboard click ayaad siinaysaa. Dabcan si arkaysid site dashboard halkan ayuu kusoo gala pluginkii. Kadibna markaa hal mar ayaa waxaa leedahay halkan ayaa leedahay connect with Google Analytic, ama waxaa dhahaysaa sign in with Google ayaa dhahaysaa. Dabcan si arkaysid kadib Gmailka ayaa markaa dooranaysaa. Dabcan si arkaysid Gmailkaaga ayuu si toos ku geyn doonaa hore hadduu kugu jiray. Kadibna continue ayaa markaa leeyahay si arkaysid. Intaa kadib waxyaabahan o dhan ayaa select garaynaysaa, hoos baad u baxaysaa dabcan, kadibna continue ayaa markaa leedahay. Okay, intaa kadib verify ayaa leedahay. Markaa pluginka waa plugin ku sahlaya in markaa Google-ka website-kaaga kasoo muuqdo, views badan ay heshid, traffic badan ay heshid, dad badan markaa website-kaaga ku soo xirmaan. Kadibna allow ayaa leedahay markaa, kadibna allow kale ayaa leedahay. Dabcan set up ayaa leedahay, e set up gare ayaa leedahay pluginka, next ayaa leedahay. Dabcan si arkaysid pluginkii markaa waa kaasa. Intaa kadib waxaa leedahay halkan ayaa leedahay. Dabcan si arkaysid domainkaaga halkan uu geliyey, property uu siiyey, Google Analytics ayuu si degan kugu sameynaya. Kadibna create account ayaa markaa leedahay. Okay, mar kale ayaa soo dooranaysaa Gmailkii ayaa soo, kadibna continue waxaysaa, kadibna continue. Okay, analytic ayuu markaa kugu save garaynayaa oo website-kaaga wuxuu la qabsanayaa Google-ka inuu kasoo muujiyo markaa la qabsanayaa. Si arkaysid halkan ayaa click siinaysaa, hoos baad baxaysaa marka. Dabcan si arkaysid.
Go to dashboard. Dashboardka ayaa markaasi toos ugu soo laabanaysaa. Intaa kadib, saaxiibayaal, halkan waxaa kala soconaysaa website-kaaga traffic soo booqda. Halkan tirada ayuu kugu soo qori doonaa, maadaama hadda aan ku xirnay all visitors, inta yani soo gasha website-kaaga, locationka laga soo booqdo, deviceka laga soo booqdo, waxyaabahaas oo dhan ayuu markaa ku sheegi doonaa, wadamada ugu badan yahay, waxyaabahaas oo dhan. Okay, marka waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa saan isaga u xoojinay wax loo yaqaano Google Search Console. Google Search Console oo marka hadda waxaan ku bari doonaa sida postiga loo index gareeyo oo Google-ka loola qabsiyo. Yani postiga ma aha, yani markaa website waxaa arkaysaa dad kula soo xiriiraya ku dhahaya: "Website-kayga articleskan soo dhigay Google kama soo muuqanayaan, maxaa yani sabab u ah?" Waxaa sabab u ah yani articleskii ayaadan mataqaanaa aadan ku xirin. Haddii Google Search Console-ka aad si toos u tagtid, dabcan day Google Search Console ayaan click siiyey, toos wuxuu u geli doonaa yani sidii qof akoon kulahaa, sababtoo ah starting haddii aad ahayd, si toos ayuu markaa wuxuu u geli doonaa Google Search Console ayaa si toos ah akoon uga samaystay. Taana waxaa sahlaysa inaan markaa plugin ayaa ku sahlaya. Marka waxaan sameynaynaa code yar ayaan soo qaadanaynaa loo yaqaano. Marka waxaan sameynaynaa kan sitemap ku qoranta ay tegaysaa, sitemap halkii ku qoranta ay tegaysaa. Kadibna waxaad ku qoraysaa halkan sitemap oo isaga ayaa waxaa isku xiraysaa Rank Mathka. Rank Mathka ayaa isagaa isku xiraysaa. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad tegaysaa halkii ku qoran tahay Rank Mathka. Refresh garayna website-keena, Rank Mathka tegayna, kadibna sitemap halkan ayaad ku dhufanaysaa, sitemap settings ayaad tegaysaa. Kadibna markaa waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay posts ayaad tegaysaa. Intaa kadib waxaad soo qaadanaysaa intan ayaa markaa soo qaadanaysaa. Dabcan post intaas ayaa kusoo copy garaysanaysaa, post.x minus sitemap.xml. Intaas click sii, kadibna submit de. Yani toos waxaa iskugu xiraysaa Rank Mathka. Rank Mathka waa plugin ku sahlaya website-kaaga inuu markaa kasoo muujiyo Google-ka si degdeg ah, dabcan si oo views aad u hesho, traffic aad u hesho, AdSense si degdeg ku aqbalo. Okay, haddaba saaxiibayaal, waan samaysanay ama waa dhamaysanay sida markaa website-kaaga yani postiga looga soo muujiyo Google. Laakiin hal mid ayaana dhiman. Halkan mid oo dhiman waxa weeyaan, waxaan tegaynaa halkii qoran tahay posts ayaan tegaynaa, halkii posts qoran tahay ayaan tegaynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa postiga aan soo dhignay oo ahaa kan ayaan view leenahay. Intaa kadib linkigiisa ayaad soo qaadanaysaa dabcan. Kadibna markaa waxaad tegaysaa halkan ayaad tegaysaa, yani Google Search Console ku laabanaysaa si postigaaga ugu soo muuqdo Google-ka, AdSense-ga lacag uga samayso. Intaa kadib waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay falaartan ayaa kor u qaadaysaa, URL inspection halkii ku qoran tahay URL inspection ayaad markaa click siinaysaa. Intaa kadib enter ayaa leedahay. Wuxuu awood u siinayaa Google-ka inuu yani postigaaga kasoo muuqdo. Marka waxaad samaynaysaa halka got it ayaa leedahay. Kadibna markaa waxaa leedahay request indexing, id index garee articlekeediisi markaa Google uga soo muuqdo. Click ayaa siinaysaa. Dabcan saarkiisa yani live uu kasoo dhigayaa URL-kaaga, yani Google-ka inuu yani diyaar ku noqdo. Tusaale kale, haddii articlekaas qoraal ama erey kamid ah haddii dadku raadiyaan. Tusaale kale wuxuu ku sahlaya haddaad halkan oo kale weight loss ku qortid, weight loss aad ku qortid, waxaa kuu soo baxaya website badan soo ka hadlaya barnaamijyada sida kan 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 kan, yani saas ayay ku sahlaysaa. Okay, taasna waad ila fahantay. Hadda marka waxaan ku bari doonaa sidee website-kaaga, yani dabcan haddii aad rabtid oo kale, sida AdSense website-kaaga loogu dalbo. Waxaa jirta course aan ka diyaariyey, muuqaal aan ka diyaariyey. Muuqaalkanna dabcan waa kana. Dabcan si arkaysid, haddii aad YouTube channelkeena gudaha u gashid, haddii aad YouTube channelkeena gudaha u gashid oo markaa yani aad qayb daawatid qaybahan oo kale, qaybta videos oo kale aad click siisid, waxaa arkaysaa marka hadda maxay ahaato yani sida website-kaaga AdSense loogu dalbo, yani Google AdSense sida loo codsaa website-kaaga. Muuqaalkan waxaan kuusoo dhigi doonaa description-ka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Muuqaalkan aad daawanaysid description-kiisa ayaan kuusoo dhigi doonaa. Okay, marka waxaan sameynaynaa hadda yani linkiga muuqaalkan description-ka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Okay, haddana waxaan ku bari doonaa sidee website-kaaga loogu apply gareeyaa company markaa affiliate marketing ah, kaasoo aad kala shaqayso waxyaabaha ay bixiyaan, kuwaasoo kugu siinaya waxa loo yaqaano commission haddii aad qof u keentid. Dabcan way jiraan dad kaloo qaabab kaloo kala duwan uga shaqaysta, haddii ahaato sign up iyo registration iyo waxyaaba noocaasa, sida ardaydan oo kale. Dabcan si arkaysid aadka iyo aadka u badan, balse mar walba waxaa fiican commission inaad heshid ayaa wanaagsan oo yacni dad caadiga keentid. Taasna haddaad isticmaashid stepskii ama aan hadda sameynin ay ahaato Google Search Console-ka iyo index iyo articlekaaga sida aan u qoray u qortid, waxaad helaysaa dad markaa kaa iibsada. Hadda ardaygan wuxuu kala baxay $305. Dabcan kuguma cusba shirkadan, in badan ayaan ka hadlay, balse muuqaalkan waa muuqaalkii ugu muhiimsanaa oo si wanaagsan oo waadax aan uga hadlo. Okay, haddaba saaxiibayaal, hadda marka waxaan ku bari doonaa sidee marka website-kaaga aad marka ugu dalbi kartaa kambaniga weyn ee marka loo yaqaano Impact. Okay, waxaad samaynaysaa markooda waxaad samaynaysaa, waxaad isticmaalaysaa horta inta badan waxaa la isticmaalaa VPN. Waxaa la soo degaysaa free VPN, free VPN for Chrome ayaad leedahay. Click dabcan saan VPN kana soo dego, sababtoo ah kambanigan ma aqbalo Soomaaliya. Okay, intaa kadib waxaa leedahay add ayaa markaa leedahay oo Chrome-kaaga ayaa la saaxiibsiinaysaa. Add ayaa markaa leedahay. Dabcan si arkaysid. Okay, uu kuu soo gelayaa. Marka halkan ayaa markaa click siinaysaa, kadibna Halkan ayaa markaa click siinaysaa, kadibna click baa siinaysaa. Intaa kadib continue ayaa markaa leedahay, kadibna start ayaa markaa leedahay. Kadibna markaa wadamadan oo kale, wadanka Ingiriiska kale, kadibna open ayaa leedahay. Laakiin haddii aad Impact Soomaaliya ka booqatid, ma ku shaqayn doono. Anigu waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliya jooga keliya, laakiin haddii adiga dibadda joogtid, bilaa VPN ayaa isticmaali kartaa. Fursad kale ayaa sii haysataa, balse annaga laftirkeena fursadaas waxaan nahay kuwa ka faa'iidaystay oo markaa waqti badan daraaseynaya, kusoo jiri kana shaqaysanaya. Okay, marka waxaan tegaynaa halkan ay qoran tahay Impact ayaad click siinaysaa. Dabcan si arkaysid, click ayaa siinaysaa, kadibna markaa halkan ayaa markaasi click siinaysaa. Halkan ayaa markaa click siinaysaa, si arkaysid. Intaa kadib, si arkaysid, halkan ayaa markaa sign in ayaa markaa leedahay. Dabcan si arkaysid. Intaa kadib, saaxiibayaal, waxaa leedahay verify human ayaa leedahay. Dabcan si arkaysid, waxaa leedahay halkan ay ku qoran tahay partner ayaa click siin. Intaa kadib sidan ayaa markaa kuusoo baxaysa. Marka waxa aad samaynaysaa, halkan ay ku qoran tahay sign up with email ayaad click siinaysaa. Okay, intaa kadib halkan magacaaga aad markaa gashan doontaa. Halkan magacaaga ayaa markaa gashan doontaa. Tusaalahan oo kale, Yaasir, magacaaga aad gashanaysaa. Intaa kadib halkan markaa waxaad gelinaysaa magaca ayaad gelinaysaa website-kaaga. Tusaalahan oo kale waa kaa username-ka aad gelinaysaa. Intaa kadib halkan markaa waxaad gelinaysaa Gmailka. Halkanna passwordka ayaad markaa gelin doontaa. Passwordka waxaad samaynaysaa, halkan waxaad gelinaysaa numberka ayaad markaa gelinaysaa. Waxaan isticmaalayaa numberkayga, waa qarsan doonaa. Number ayaad markaa gelinaysaa, balse shirkaddan Soomaaliya ma aqbasho, balse number un ayaad gashanaysaa qof asxaabtaada meelaha jooga, tusaalahan oo kale Kenya meelahaas jooga. Okay, ani number ayaa markaa gashanaya dabcan. Kadib get start ayaa markaa leedahay, click ayaa siinaysaa get started. Kadibna numberka ayaa markaa waxaa lagu dirayaa code. Waa isla arki doonaa. Get started. Okay, codeka qofka ayaa wax ku dhaysaa iisoo dir haddii aadan Soomaaliya joogin. Haddii aad joogtidna markaa, haddii aad yani meelaha joogtidna waa okay. Verify ayaa markaa leedahay. Dabcan si arkaysid. Okay, intaa kadib sidan ayaa markaa kusoo baxaysa. Maxaa samaynaysaa marka? Waxaad dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay content review, kadibna marka ay ku qoran tahay continue ayaa leedahay. Content review aad doortay. Intaa kadib add website ayaa markaa click siinaysaa. Dabcan si arkaysid, halkan markaa waxaa gelin doontaa website-kaaga. Website-keena muxuu ahaa magaciisa? yasirblog.com ayuu ahaa. Dabcan si arkaysid, haddaa xasuusid, click ayaa soo qaadanaysaa. Dabcan si arkaysa, website-keeni waa kana. Intaa kadib halkan ayaa markaa website-kaaga gashanaysaa URL-kiisa. Halkan waxaa samaynaysaa iska tir. Halkan markaa HTTPS ka dhiganaysaa, halkana www dot ayaa raacanaysaa, calaamadana waa iska tiraysaa. Intaa kadib halkan magaca soo copy garaysa website-kaaga, kadibna halkan geli. Intaa kadib submit ayaa leedahay markaa. Okay, intaa kadib waxaa leedahay continue ayaa markaa saaxiib kale sii leedahay. Continue ayaa sii leedahay, si arkaysid. Intaa kadib halkan ayaa markaa dooranaysaa. Dabcan si arkaysid. Intaa kadib waxaad samaynaysaa halkan username ayaa u baxsanaysaa. Usernameka u baxsanaya waxa weeyaan Yaasir Blog ayaan u baxsanaya. Dabcan si arkaysid, halkan markaa wadanka aad ku codsanaysa ayaa dooranaysaa. Dabcan ani addresskayga waa qarsan doonaa. Waxaan isticmaalayaa address Kenya ayaan isticmaalaya. Dabcan qof aan saaxiibanahay halkaas ii jooga. Marka wakaa halkan wadanka ka dhiganaysaa, tusaalahan oo kale Kenya oo kale ka dhiganaysaa. Dabcan si arkaysid, waa kaasa. Halkan address koowaad ay gelinaysaa, tusaalahan oo kale xaafadda Islii adugu qaabka u qoran tahay. Halkan addresska, halkan Nairobi. Intaa kadib halkan postal code 1011010 ayaad gashanaysaa. Yani halkan addresska kusoo sheegay, halkan addresska ku celinaysaa xaafadda dee magaalada, tusaale Nairobi intaas xaafadda laga soo. Halkan ay gashanaysaa, halkan ku celinaysaa marka xaafadii, halkan Nairobi magaaladii, halkan Kenya wadankii. Intaa ka gashanaysaa xaafad kamid ah gashanaysaa, halkan waa ku celinaysaa. Kadibna markaa hoos baad u baxaysaa. Kadibna markaa halkan USD waa inay kaa noqoto, haddii kale lacagta fahmaysid Kenya hadda ka dhigtid. Submit ayaa markaa leedahay. Hadda marka ani addresskayga gashan doonaa, waa qarsan doonaa. Adii intaas sameynaysaa, wax ka duwan samaysid. Sidan ayaa markaa kusoo bixisaa. Waxaa samaynaysaa get start ayaa markaa click siinaysaa. Get start ayaa markaa click siinaysaa. Kadibna markaa waxaa leedahay next ayaa markaa leedahay. Dabcan saarkaysid. Intaa kadib, saaxiibayaal, halkan ayaa markaa kusoo bixaysaa. Yani waxay ku kala qaybsataa apply, marketplace, get start ayaa tiri. You have email, toos ayuu kugu xirmay. Yani email Gmailka ayaa kor email kugu diraysaa shirkadda. Click baa soo siinaysaa, bas waa confirm garaysay. Kadib markaa complete your task click ayaa siinaysaa. Dabcan saarkaysid, I am not reside ayaa dool leedahay. Intaa kadib halkan marka halkan ayaa kuu soo baxaysa. Halkan marka waxaa lagu leeyahay tell brands about yourself, macnaha iska hadal, macnaha oo qaabka wax u suuq geynaysid ka hadal ayaa lagu leeyahay. Marka qaabka wax u suuq geynaysid waa inaad marka xoogaa ka yar hadashaa. Marka hadda tusaalahan oo kale waxaan kutusinayaa logo ayaa lagaa baahan yahay. Logodaadii waa soo gashan kartaa dabcan logodii. Okay, hadda saaxiibayaal, waxaan ku tusi doonaa sida markaa logo loogu sameeyo. Create ayaa leedahay. Dabcan saarkaysid, Ama halkan ayaad ku qoraysaa logo, ayaad ku qoraysaa logo bis ayaad ku qoraysaa meeshan. Kadib markaa logooyin free ayaa kusoo baxaya. Adi mid freega oo aan yani goldida saarnayn ayaad markaa click sanaysaa, ayaad dooranaysaa. Click waxaan dooranayaa Saltan ayaan dooranaynaa. Kadib calaamadan ya-da dhiida weyn ya-aan ka rabana, tanna waxaan ku qoraynaa B baan usoo gaabinaynaa. Dabcan saarkiisid halkana markaa waxaan qori doonaa Acer blog ayaan ku qoraynaa. Dabcan saarkiisid intaa kadib waa kan, halkan ayaan iska tiraynaa. Intaa kadib haddaa rabtid waxaa ka dhigaysaa backgroundka color kale ayaad dhigi kartaa. Dabcan saarkiisid colora kale, colorkaas kale aan ka dhigaynaa. Dabcan saarkiisid sameynaya, saaxiibayaal, waa download garaysanayaa. Download ayaa markaa leeyahay. Dabcan saarkiisid marka logodana saas ayaad download garaysanaysaa. Saaxiibayaal, logodii marka aan soo samaystay ayaan soo gashanayaa. Waxaan leeyahay choose file ayaan leeyahay. Kadibna marka halkan ayaa markaa ka raadinayaa logodii, maadaama computerkaygu aad u buuxo. Kadibna waa kaasa. Intaa kadib waxaan sameynayaa halkan hoose ayaa markaa tegayaa. Qoraalkan marka waxaan kusoo dhigi doonaa qoraalkan Telegramka ayaan soo dhigi doonaa. Dabcan saarkisid qoraalka ayaan halkaa ku paste garaynayaa. Dabcan saarkisid intaa kadib waxaan sameynaynaa halkan hoose ayaa tegaya. Maxaa xiiseynaysaa? Waxyaabaha xiiseynaysa ayaad qoraysaa. Tusaalahan oo kale waxaan xiiseynayaa digital marketer logo design, saasaad qoraysaa. Intaa kadib waxaad samaynaysaa continue ayaa dhahaysaa. Dabcan saarkis halkan yani saarkis saas ay ku tahay, waa soo samaysatay. Kadibna save ayaa leedahay, save garaynaysaa, wax kale ma bedelaysa meesha. Okay, website-kaaga horey baa usoo gashata. Verify ayaa leedahay halkan ay ku qoran tahay. Kadibna markaa waxaad tegaysaa halkan ay qoran tahay, halkan "I wanted to verify", halkan ay qoran click sanaysaa. Copy, copy, copy ayaa soo qoran "I wanted to verify by pasting". Okay saaxiib yaal, hadda website-keena waa kana. Waxaad tegaysaa markaa haddaa refresh gareeyo, dabcan waxaad tegaysaa appearance halkay ku qoran tahay. Kadib markaa waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad arkayn, aan kuusoo dhaweeya shaashadda. Waxaad tegaysaa appearance halkay qoran tahay, kadibna theme file editor halkan ayaa kala siinaysaa, theme file editor. Intaa kadib "I understand" ayaa leedahay. Hoos baad u baxaysaa. Dabcan hoos baad u baxaysaa, hoos baad u baxaysaa. Dabcan si arkaysid, kadibna header PHP halka qoran tahay click siinaysaa. Kadibna markaa hoos baad u baxaysaa. Dabcan si arkaysid, kadibna markaa halkan head ay ku qoran tahay aad space space leedahay. Kadibna markaa halkan ayaa ku paste garaynaysaa. Kadibna markaa, saaxiibayaal, update file ayaa leedahay. Okay saaxiibayaal, head hoosteeda waa soo dhignay. Copy waxaad ku paste garaysaa ku yidhi headta meesha ka furmayso iyo meesha ku xirmayso. Okay, intaa kadib waxaan leenahay hoos baad u baxaysaa xeer. Kadib click baa siinaysaa meesha qoran tahay submit verification ayaa markaa click siinaysaa. Okay saaxiibayaal, sida arkaysid, hambalyo. Dabcan accountiga Impact oo apply gareyn.